Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalo culus oo Al-Shabaab ay siyaabo kala duwan ugu qaadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Aroornimadii hore Arbacada 19-ka Februari, Al-Shabaab ayaa weerar culus oo qaraxyo ku bilowday waxa ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo ahaa mid aad u culus, hubka la isku adeegsanayeyna laga maqlayay deegaano ka baxsanaa halka lagu dagaalamay ayaa la sheegay inuu khasaare xoogani ka dhashay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka hadlay weerarkan ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen isku daygaasi weerarka ah oo ay soo qaadeen Al-Shabaab. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh waxaa lagu gaadhsiiyey kooxdii weerarka soo qaaday, sida lagu sheegay hadalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. War qoraal oo lagu faafiyey baraha internetka Al-Shabaab ayaa waxa ay dhankooda ku sheegeen in saldhigga Ceel Saliini ay ku qaadeen weerar ku bilowday gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana dagaal ay la galeen ciidanka dowladda ee ku sugan halkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay inay la wareegeen saldhigga uuna dagaalka ka dhashay khasaare kala duwan, sidoo kalena ay qabsadeen gaadiid dagaal, saanado militari iyo sidoo kale waxyaabo kale oo yaallay halkaas oo ay lahaayeen ciidamada dowladdu. Dhinaca kale Al-Shabaab ayaa isla subaxnimadii saaka ee Arbacada 19-ka Februari waxa ay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Mid ka mid a qaraxyada oo loo adeegsaday gaadhi waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayay dad goobjoogayaal ah waxa ay Codka Bariga Afrika u sheegeen in Al-Shabaab ay ku burburiyeen buundadii weyneed ee degmada Qoryooley. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo ogeyn tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay dagaaladan kala duwan ee Al-Shabaab ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, haddana waxaa jira warar sheegaya inuu jiro khasaare badan oo soo kala gaadhay dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay jidka u galeen ciidamo gurmad ahaa oo u socday gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo qaraxyo miino ay kula eegteen wadada dheer ee xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye, waxaana falkaasi uu ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Xaawo Cabdi iyo Lafoole oo u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale deegaanka Ceelasha Biyaha. Gobolka Shabeellada Hoose oo deris la ah caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waxa uu ka mid yahay gobolada koonfurta Soomaaliya ee inta badan ay ka dhacaan dagaalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Ciida Rusmaagne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.